Safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wafdi ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa gaaray magaalada Baardheere oo ka mid ah deegaanada ay ku soo qulqulayaan dadka ay saameysay abaaraha ee ka soo barakacay gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigan ayaa u kuurgalay xaaladda ay wakhtigan ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay deegaanadooda, waxayna indhaindhayn u tageen kaamka Iftin oo hadda hoy u ah dad ka badan 2000 oo qoys, kana mid ah 21 kaam oo ku yaalla duleedka degmada Baardheere oo ay soo gaarayaan dadka ka soo cararay abaarta. Waxaana halkaasi la gaarsiiyey deeq raashiin ah oo loogu talagalay 514 qoys oo ka mid ah dadka ugu liita kaamkaasi.
Annaga waxaa waaye reer Baardheeraan nahay. Abaaro oo bacdigeeda aan la yaabnay Ilaahay asnoo keenay. Ilaahu adaa mahadle waay. Wax walba Ilaahay xaggiisa, hay-adihii samafalka adduunka oo noo soo gurmadana Ilaahay dembigooda wax walba Ilaahay u dhaafo. Annagana waxaan nahay dad masaakiin ahoo meesha ku dhibaataysanaan ahena, waxa Ilaahaygiisa waa noo keenay, waana siiyeen. Sidaa la adigeed Ilaahay xaggiisa mahad Ilaahay iskale, Ilaahay ha siiyo iyagana. Anta waxaan ku imaaday bacdigeeda kareeta ayaan ku imaaday, waa soo lugay kareeto ah. Marka saasay taho Ilaahay xaggiisa waa roon tihiin, annaguna waa dhib qabnaa. Abaarihii weli nagama bixin, waa nugu jiraan ilaa roob kale Ilaahay inas keena ma ogi, saanay noo haysaa.
Intaasi kadib maamulka degmada Baardheere ayaa warbixin ka siiyey wafdiga xaaladda dadka ku soo qulqulaya Baardheere iyo cabsida ay ka qabaan haddii ay sii jirto abaarta 2da bilood ee na soo aadan.
Waxaa gebi ahaanba dadkii 80% ka soo dhammaaday ama 90 wax la eg xoolihii iyo beerihii ay tabcanayeen. Waxaa magaaladan soo gaaray dad barakacyaal ah oo sida la sheegay tiro badan ah. Hadda dad kaamanka ku jiro oo barakacyaasha ah oo kaamanka barakacyaasha ku sugan waa ilaa 28,000 oo qoys. Waxaa intaa dheer oo moogtahay magaalada ku sugan oo xaafadaha qaraabada iyo dadka ehelka ku dul nool dad tiro badan iyagana oo moogtahay qaraabada ku dul nool oo aan kaamanka tegin. Waxay sababtay abaarta, mudan xildhibaan, dhimasho iyo moogtahay wax badan oo dhibaato ah.
Dhanka kale, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo madaxa warbaahinta Qatar Charity, Sacuud Almacaayid, ayaa ka hadlay gurmadka abaaraha iyo safarkooda.
Meelaha sidii aad la socotaan aan booqashooyinku tegayno waa meelaha dadka ugu badan ay ku soo qaxaan. Waa ognahay inay meelo kaloo badan kusoo qaxeen oo gacanta kooxaha maaragtay nabadiidka ama argixisada ay ku hayaan, oo runtii aan rabno in dadkaas gargaar la gaarsiiyo. Deegaano badan oo waa tegi doonaa dalka dhan abaarta way saameysay, meel ay abaarta dhaaftay ma jiro. Dad badan oo ila soo xiriiri way jiraan. Annaga ujeedkeenna wuxuu yahay adduunka inaan u qeylo dhaamino. Shalay maahana doraad golaha wadatashi wasiirada carabtan jiray, xoogayaha guud ee arrimaha bini'aadanimada ku-xigeenkiisaan la hadlay, safaaradaha dalka jooga o dhanaan la hadlay oo safiirka Qatar iyo safaaraddiisa ay ka mid tahay. Ujeedka annaga loo abuuray xafiiskan waxaa waaye in aan macnihii dadka adduunka indhaha kusoo jeedino iyo Soomaalida intaba. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo Qatar Alkhayriya oo runtii gurmadkan maanta bay soo gaarsiisay Baardheere iyo deegaanada kaleetaba.
أولا نشكركم على حسن الاستقبال ونشكركم على هذه الجولة لتفقد الأحوال الخاصة بعد أزمة الجفاف والمجاعة في الصومال. أولا لنعرف بقطر الخيرية. قطر الخيرية موجودة منذ عام 2008.
Maanta waxaan samaynay kormeer aan ugu kuuragelayno xaaladda abaaraha iyo gaajada ee ka dhashay abaarta ka jirta Soomaaliya. Hay-adda Khadar Al Khayriya ilaa iyo sannadkii 2008-dii ayay ku sugnayd Soomaaliya, waxaana ay samaysay mashaariic dhanka horumarinta ah oo dhinacyo kala duwan ah oo ay ka hirgelisay sannado kala duwan Soomaaliya. Waxaana ka mid ah mashaariicdaasi kafaalaqaadka agoonta, waxaana ay gaarayaan agoonta aan kafaalo qaadnay ilaa iyo hadda 23,000 oo agoona.
Qatar Al Khayriya waxay sii wadi doontaa mashaariicda ay ugu gurmanayso dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay.
ناجحة وتكون عملية تنموية تخدم جميع الصوماليين وتخدم جميع الأسر في الصومال.
Dadka ku soo barakacay magaaladan Baardheere ayaa waxa ay magaalada ku soo gaarayaan gaadiidka loo yaqaano gaari dameerka si ay u helaan nolol fiican iyo sidoo kale baad ay cunaan. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Baardheere.